Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti International Airport. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka, iyagoo halkaasi loogu sameeyey harimo sharafeed ay ka heleen dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalinta Khamiista ee berri ka qaybgeli doona daafurka taalada nabadda oo ka dhici doonta magaalada Carta oo lagu asaasay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa iskugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madasha mucaaradka si ay uga qayb galaan daafurka taalada nabadda, taas oo lagu xasuusan doono 25 sano guuridii kasoo wareegtay markii Soomaaliya dib loogu yegleelay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caasan dalka ahna musharax madaxweyne sanadka 2026 ayaa la filayaa in halkaasi uu ka jeediyo khudbad ka sheekeynaysa muhiimadda ay labada dalba u leedahay magaalada Carta iyo aasaaskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV, Jabuuti.